Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa shacbiweynaha reer Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo. Ictiraafka aynu helnay iyo raynraynta iyo farxadda dhammaan dal iyo dibadda meel aad joogtaanba waan idiin hambalyeynayaa. Ayaamihii farxaddaynu ku jirnaa. Runtii intaanan u gelin qodobadaan jecelahay maanta inaan ka hadlo, baaq baan halka ka dirayaa oo aan u dirayaa shacbiweynaha reer Somaliland. Ama muxaafid noqo ama mucaarid noqo, meelaad joogtaba maanta mas-uuliyad baa ku saaran inaad qarannimadaada iyo aragtidaada iyo mabda'aaga Somalilandnimo aad difaacato. Wixii aynu dhowr iyo 30-ka sano usoo halgamaynay oo midho dhalay inaad difaacato baa ku saaran. Qof kastoo Somalilandna, aragtidaa doonto qab, xisbigaa doonto ahaw, maanta ambassador baa tahay. Waxaad tahay qof Somaliland matala. Haddaad miidiyaha joogto, haddaad tahay aqoon-yahan, haddaad tahay dhakhtar, haddaad tahay weriye, meel walbood kaalina ood bulshada kaga jirto, ambassador baa tahay Somaliland matala oo xuquuqdooda iyo xaqeeda la doonaya inaad difaacdo. Fariintaasi waa fariin aan shacab weynaha reer Somaliland gaadhsiinayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay arrimaha socda iyo dhaqdhaqaaqyada socda inaan wax yar warbixin idinka siiyo. Ilaa xalay ilaa shalay sidii waxaa weeye ictiraafku u yimi, cadowga Somaliland oo ay hormuud u tahay ama ugu horeyso xukuumadda fashilantay, waxaa weeye waddada Maka Mukarama ka shaqaysa ee Xamar joogtaa, dadaalada ay waddo iyo waxaa weeye qaylada ay ku jirto, inay dowladihii garaacayso telefoonadooda, mid walbana ay leedahay na taageera. Runtii dowlado badan baa waxaa weeye aan telefoonada ka qaban. Ilaa iminka waxaa ka qabtay un dhowr dowladood oo markii horeba kuwaasi ahaayeen kuwii Somaliland nabcaa, oo ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Masar, Qatar, Turkiga. Kuwii awalba ina nabcaaye qadiyadeena kasoo horjeeday unbaa hor cararaya. Marka laakiin intii kale oo dhan waxay noqdeen wax mowqif dhexe qaatay iyo wax taageersan ictiraafka ka yimi Israel. Xalay Xasan Sheekh wuxuu isugu yeedhay mucaaradkii, waa kii kibirsanaa ee lahaa cidna loo joojin maayo, Puntland loo joojin maayo, Jubbaland loo joojin maayo, siyaasiyiinta xataa gobollada dhexe degan loo joojin maayo. Markii aynu futada dhulka ugu dhufannay ayuu isku yaaciyaacay oo cid walba u yeedhay. Xalay markaa wuxuu la shiray siyaasiyiin beeshiisa u badan oo deegaanka Muqdisho agagaarkaa dega. Uu yidhi ila taageera inaynu ictiraafka Somaliland cambaareyno. Waa ka diideen, waayo arrintii ay isku hayeen ee doorashada ahayd ayaa weli laysku hayaa. Xasan Sheekh waa ninka caqli xumadiisa maanta iyadoo xaaladdu halkaa maraysa weli ku dhegan siyaasad xumadii ahayd inuu doonayo xaafad Xamar ka mida intuu sanduuq dhigto inuu yidhaahdo waxaan ahay madaxweyne. Waa qorshaha uu iminka qorshaystay weeye. Waxaan uu iminka ku sheegay doorashada deegaanka ah waa keligii, cid isla sharaxday iyo xisbi isla sharaxay ma jirto, waxa dee waraabowtaaga u wata mooye. Marka maanta waxaa laga filayay inuu yidhaahdo war wixii waalidii aan waday dhulkaan dhigay, doorashadii teendhada baa lagu noqonayaa, halkii waxa weeye aan laygu doortay baa lagu noqonayaa, dee anna ila difaaca. Laakiin caqligaasi iyo garashadaasi kuma jirto. Weli wuxuu wataa doorashadiisi 4 bilood baa ka hadhay. Weli wuxuu wataa qorshihii ahaa inuu xaafad Xamar ka mid intuu sanduuq dhigto inuu yidhahdo madaxweyne Soomaaliyeed baana. Puntland baan taa aqbalayn, Jubbaland baan aqbalayn, siyaasiyiin badan oo gobollada dhexa baan aqbalayn. Marka xalay kulankaasi wuu fashilmay. Arrinta kale jirtaa waxay ahayd inuu dowladda Israel toos ula xidhiidhay oo ku yidhi haddii aad Turki ka cabanaysaan iyo haddii aad cid kale ka cabanaysaanba, wax walba Israel ay diyaar baan idinla ahay, laakiin ictiraafkaa Somaliland ka noqda, wax walba oo aad doonaysaanna waan idiin fulinayaa. Laakiin nasiib wanaag dowladda Israel arrintaa waa diiday. Waxay tiri hawshani way dhammaatay, over, over is over wey, sheekadani way dhammaatay bay ku yidhahdeen. Lakiin haddaad xidhiir lala samaynayso, Waanu kusoo dhaweynaynaa, laakiin ictiraafka Somaliland kama noqonayno. Marka qorshayaasha socdaa waxaa weeye Jaamacatu Carab in laysugu yeedho, in Israel iyo Somaliland ictiraafkeedii la cambaareeyo. Jaamacatu Carabna nimankaa diracyada waaweyn leh weligoodba way iska yaqaanaan cambaareynta, cambaareyntooduna meel ma gaadho. Falastiin bay wax u tar leedahay haddii cambaareyn wax tarayso, innagana waxbay naga qaadi maayaan. Ta labaad waa inay isugu yeedheen isaguna UN-ka oo berrito laisugu imanayo, taana Maraykanka veto ku dhufanaya. Wax allaali wax ka jirayaa ma jirto. Waxaan ay ku meeraysanayaan ay leeyihiin Israa'iil iyo kan iyo Yuhuudna, haddii Sacuudigu xataa ina ictiraafo, soo maanta halka aynu qiblada soo Sacuudiga maaha? Soo dhulkii barakaysanaa maanta Sacuudiga maaha? Haddii dowladda Sacuudigu ina ictiraafto, waxaa Ilaahay igu ogyahay, wallaahaya, xasidkaa iyo xumaantaa iyo qaylada ay wadaan bay wadi lahaayeen. Ma aha Yuhuudiid iyo Israa'iil diida, waa Somaliland diid weeye. Waxaan kale way ku dhuumanayaan, waayo waxaynu ogeen MOU-gii uu Muuse Biixi saxeexay ayaa la ogaa. Waa kii Xasan Sheekh Abiy Axmed Turkiga kula shiray, waa kii ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa laba dekadood oo Soomaaliya ah." Laba dekadood soo Berber ma aha waxaad doonayso, iska daa uun ictiraafka Somaliland, laba dekadood baan ku siinayaa. Itoobiyaanku waa ka diideen, waxay ku yidhahdeen: "Anagu Red Sea baan doonaynaaye, Indian Ocean ma doonayno." Marka inta ay xiqdiga iyo xumaanta inala dhex socdaan meel ma gaadhayaan. Midda kale, iyagiibaaban is ogoleynba, iyagiibaa shan dowladood u kala fadhiya. Maanta Somaliland sidii hore ma aha. Maanta Somaliland waa dowlad weeye la aqoonsan yahay. Israa'iishan lagu dhuumanayana way iska dhammaan doontaayo, dowlado kalea ku xigaya oo xataa qaar islaami ku jiraan. Wax lagu marmarsiyoodaa maalin way soo xidhmayaa. Somaliland waa dowlad weeye, budhubadha uma baahna. Soomaaliya iyo Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydaan xintanka iyo xaasidka aad wadaan, Somaliland baad ka hadlaysaana, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Soomaaliya ayaanu kala furfuraynaa. Maanta sidii hore ma nihin, dowlad power le baanu nahay. Puntland iyo Jubbalandba waxaanu ka dhigaynaa waddadii aanu marnay baanu marinaynaa, annagayna soo raacayaan, dowladii noqonayaan iyaguna. Haddaad fadhii weyda, Xasan Sheekhow, waxaynu arkaynay maalin dhoweyd oo Muqdisho ka arkaynay nin baarlamaanka Puntland ka soo jeedo, baarlamaanka golaha aqalka sare ka hadlay, oo Suudi Yalaxo uu leeyahay: "Saad u hadli kartaa? Mininkan anagaa iska leh." Dee mininkiinii difaacda ilan ma idinkaa Soomaali kale siyaasad xumo. Xasan Sheekh baa Soomaali kala dirtay. Jaanisyadan muhiimka ah haddaan Somaliland nahayna, tala xumo Xasan Sheekh baa na siisay. Alxamdulilah, shukr. Anugu waaban jecleen Xasan Sheekh in noo sii joogo, waayo wanaag baa noo soo kordhayay. Ayaamihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo shacabkeeda waxay ku faraxsanaayeen cunaqabateynta nala saaray ee xagga e visaha ah baa lagu faraxsanaa. Oo maantana maxaa socota? Hoogaye ba'aye baroor baa socota. Ya marka waxaanu leenahay, waxba naga qaadi maysaan, wax allaale waxaa naga qaadaysaan. Horun baanu u soconaynaa, xumaantiina iyo xasidkiina horun baanu ugu soconaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hadal aan ku bilaabay oo ah dagaalada iyo mawjadaha inagu soo waajahan haddaynu reer Somalilandna waxaynu kaga bixi karnaa midnimo. Wixii inaga gudaheena ahaa, hadday mucaarado tahay, hadday howlo kale tahay, waad inoo yar dhigaysaan. Saaca bisaaca, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Maanta waa maalintii dalka la difaacayay, qarannimada la difaacayay, gacmaha la isqabsanayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.